Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta booqashooyin ku tegay dhismooyin ay maamulka Jubbaland ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqasho ku tegey xarunta wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland oo xilligani uu ka soconaya dayactir oo ay dhowaan dhismahaasi ay ka hirgeliyeen maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha waxa uu indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha guriga wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqashadii xigtay ay ku tageen xarunta Smart Technology oo lagu sameeyo taarikooyinka gaadiidka, aqoonsiyada iyo xarunta laanta laga bixiyo baasaboorada dalka Soomaaliya. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayuu ra-iisul wasaaraha booqday, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey ganacsatada Kismaayo. Kadibna waxaa halkaa warbixino uga dhageystay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin.
Annaga waxaa noo muhima inay ganacsiga Soomaaliya from Zaylac to Raskamboni ama Raas Caseyr to Raskamboni ama Muqdisho iyo Kismaayo ganacsigu inuu xor noqdo oo isku xidho. Saddex shay ganacsigu hadduusan helin, dowlad policy ay dejisay iyo suuq xor iyo ammaan hadduusan helin, ganacsi dee magacii maba jira.
Ugu dambeyntii, wafdiga uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqashadii ugu dambeysay ay ku tageen guriga martida ee dhowaan maamulka Jubbaland ay dhismihiisa ka bilaabeen meel aan saas uga fogeen tekadda magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale waxa uu booqday isla tekadda magaalada Kismaayo oo xilliga ay ka soconayeen howlo shaqo. Gabagabadii booqashooyinkaasi marka uu soo idlaaday ayaa labada dhinac waxa ay kulamadoodii ay wada qaateen ka soo saareen war murtiyad dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u aqriyay wasiiru dowlaha warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Wadahadal kadib waxaa laysku afgartay arrimaha soo socda. Kow, xaaladda cabashooyinka ka dhashay dhismihii golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland. Si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ka dhashay dhismaha golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ay isku afgarteen inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo magacowdo guddi la fadhiista, dhegaysta maamulka Jubbaland iyo beelaha dega Jubbaland, wixii tole ay ka soo baxaana ula soo noqda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si xal waaro looga gaaro. Waxay labada dhinac isku raaceen in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka, sida ku cad qodobka 133aad farqadiisa labaad xarafka e. In la dardargeliyo dhismaha iyo isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Somali National Army. In khayraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti Soomaaliyeed, lana dhiirigelinayo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. Ba, in la sameeyo islamarkaana la dhammaystiro dhammaan shuruucda ka faa'iidaysiga iyo wadaagga khayraadka dabiiciga ah. Deeqaha waxbarasho iyo midda maadiga ah in si siman oo cadaalad ah loo qaybiyo, iyadoo warbixintooda lala wadaagayo maamul goboleedyada. Toddobo, arrinta tirakoobka Soomaaliya. Waxaa labada dhinac isla afgarteen in xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadahadal kala yeelato dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee cabashada ka dhalatay natiijada tirakoobka ay baahisay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, lana joojiyo baahintiisa inta la isaga afgaranayo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.